Fool xumaanaya, soo ma ogidin? Markaa waaba la iska xidhnaadaa, aan usku badnana kuma yeelin. Wallaahi ani imika fanaanadeyda ma jirto intay jirto, mataqaanaa, anin ka sheekeeyo, in badan bay jirtaa, laakiin waa originaal. Waxaan ku sameeyey fanaanadaha anugu badan ama maydho. Hadda waa kuwan oo kale waan iska dhigayaa, bil ka bacdi baan xidhanaya. Meesha waa usku badana ma yeela. Afrikada xumada gaajadeeda Ilaah bay naga soo kaxiyey. Kowdhaha ee dhaska badneed, kowdhaha maraad Afrika diraca inaad ku xidhataa oo kala googo-ay. Fanaanadaha halkanaan ku guraya, iskana aqaane. Naagihii sheekeyn jiray meeye stresska badnaa? Nina waa bilaa akhlaaq. Bismillaah. Laqabaa biyuhu ah. Naagihii istusiinta hamee, Nimcooy, sidee tahay xaaladaada oo sidee, maxaa lagu yiri iyo odhan jirayo, ii kaalay maantaan halkan dharkaynu ku laalaa. Nimanka xune ee Soomaalida mar baan idiin sheegaya. Surwaalada baaladan baad soo qaadanaysaa, saasaad ugu nabaysaa wixii surwaala sama ugu nabta. Waxaa sameynaysaa fanaanadiina waa taa, saas ma taa, waa isa suraysaa. Eeg, dharlaalaabiska hormaa laga tegay walaal. Marka isa sudhid waa isla qaadaysa. Haa, saas ma u sudha. Allahuma salli calaa Maxamed. Waaba jiim baa, waaba jiim dee moogta socsocodkan waa saasan sport isugu jira. Guriga waa inaan ka shaqeeyaba. Kana saasa soo qabanay.
Asalaamu calaykum birinta baa og salaamay.
Weliba ka sug waayo waan kaa qaada.
Hoona ma wanaagsan tahe?
Alxamdulilah.
Isbitaalka ma ka soo baxday masoo ku jirtaa?
Way bilaabeen, ma wad aragta inaan ku jiray?
Walla xaafad baa moodaa meesha joogtida.
Xagaad joogta adigu?
Xabiibita, xaafadda joogaa. Wadan ahaan ka hadlaysaa?
Wadankeed ku nool? Wadankeed ku nool?
Ma xasuusatid gabadha hadda kor ku dhihi jirtay? Ani xitaa kansara intaas la noolaa camal wax dhiba calshaan iswelwelinaa gabar kale maalin keliya laga dhaqaa ku jirtay oo welwelsaneede.
Inantii bay odhan jirtay xanuunkaasa la noolayba.
Haa.
Ilaahay ma kaa qaaday werwarkii? Waanay kuu duceynay.
Xabiibati, alxamdulilah walaa, laakiin weli xaaladda way haysataa kulley.
Xaaladdu aleen xaaladdu iskama carartee, laakiin welwelkii ma kaa degay iyo kurbadii?
Hamimiya welweli ma haysto walaahi, welweli ma haysto.
Ilaahay kaa xayda kurbadii
Xanuun bay hayaa, xanuunba dadka dhanba moogtay like xanuun xanuunka waa magac, laakiin nabarkaa daran moogtahay xabiibti, nabarka nabar markuu kugu dhegan yahaa daran.
Dadku waa wada xanuunsanayaan. Haye, hadda see tahay?
Xabiibti walaa daweyn waxaas baa qaataa, alxamdulilah iska wanaagsanaa walaa. Hadda xalidaana ugu dambeysa emergencyga ka imaada isbitaalka, laakiin next week.
Xagaad ka timi?
Emergencyga xala ka imaaday. So marka waxay ka heleen sababahayga, waxay ka heleen qoyaan dheecaan,
Waxba ma noqonaysid.
Ii waran.
marka neefta hore u guraya.
Walaal, waxba ma noqonaysid kowdhe.
Naa Nimco.
Naa qofba hadlaya muudgal.
Habar yar.
Waa bilaa habarre, muudgal, gabadh baa xanuunsanaysee.
Hay.
Acuudu billaahi min Soomaalida hadday is respect garanayso horumar bay adduunka.
Macaana inantaaban u soo koray wallahi inaan labadiinaba iniin duceeyo.
Ee hadalka sugaad noo ducaysi, maxay naga soo wadnaha nadaridaysaa maanaa quraacane. Dhegeysa baa Ilaahay weyne ee waaxidka ee furraxiimka ee saa noo abuuray khaalaqa, Ilaaha kaa dulqaada kurbada in adeero.
Aamiin xabiibati, walaahi xalay waxay iga soo saareen
Shaydaanka is adkeena, meesha qof istaagaaba ka baxi karaa xanuunka waa laysma dareensiiyo.
haa, Sababada way iga soo saareen raajo, bacdeen sababada ilaa iyo wadnaha waxay ugu dheheen fluid baa fadhiya, calshan qoyaan aa fadhiya ugu dheheen. Alxamdulilah, marka istaalkii kansarka la xiriiriya Mondayda tag bay ugu dheheen, Isniinta aadaya hadduu ilaahayno.
Marka neeftaa hore u gurayaa, mana jiifan kari, oodin baa igu dhegan, waxbaa igu taagan, ma jiifan karaayo. Neefta weyn way dhibee, qufaca way dhibaa, waxaasoo dhan way dhibaa.
Waa qof xanuunsan baa tahay, maxay kuu dhibi weysa? Nabar kuguma taagna.
Dawo weyn aa laqaa, dawo aad u tayan weyn oo xanuun baabiyahan laqaa. Marka alxamdulilah, markaas ma iga fujisaa.
Haa, ku soco habar yar, ma waxay u noqonayso walaal, waxay u noqon.
Insha Allah xabiibati.
Walaalo, adiga iyo inantaas Nimcaba Ilaahay ha idin caafiya walaalo. Ummaddan waxa weeye inin daawanaysaana 40 qof baa la ducadoodii waa la aqbalaayo. Ilaahay caafimaad degdega oo waxaan ku idhi aa ku tamarisaan oo ku talisaan Ilaahay ha idin siiyo. Kolley Nimca maanta maasha Allah, wallahi waan ku farxay Nimco habar yar adigoo socsoconayo dharkaagii laalaabanaya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Aamiin. Aniga xitaa walaa waa ku farxay Nimco, maasha Allah. Maalin dhaweeta ma soconaynin, alxamdulilah, ilaah nimcaaskan.
Adigana walaalo macaan Ilaahay walaalo ha ku caafiyo, adigana walaalo Ilaahay caafimaad degdega ha ku siiyo.
Aamiin. Dhammaan inta meesha ku jirtana kulligeen ducada noo soo mara.
Qof kastoo dhibaataysan oo muslina Ilaahay dhibka ha ka qaado.
Aamiin walaal, aamiin walaal, shukri. Adaa mahadsantahay.
Aamiin habar yar, aamiin. Mayaadhaheen yaadhaheen, Ilaahay ummadaada caafi rabiyo. Hadda bir baa la iskaga dhigay nafti yareed be, dhakhaatiir baa lala sixiyey.
Mhm. Waa caadi, waa imtixaanada, waa imtixaanada, wax weyn maa.
Yaa imtixaanada maxaanu galnay annagana laga imtixaamayaa, dembiba ma lihin.
Maya xabiibata, saasa dhihin. Waxaa waa ayadoo dibi lahayn baa lahaa saqiirada ma arkay miya? Anu waa weynaane.
Saqiirada ee walaal.
Saqiiro le imtixaan aad u xanuunsan ma arkaysid.
Noociyeel xanuunsanaya anugu maan araga, Ilaahayna caafiyo, waxbayna haystee.
Aamiin xabiibta, insha Allah.
Yaa dadkan waa la xanuunsiya, dadka caaye ee halaaga ah ee huuhda ah ee lacagaha haystaan, maxaan haysanaa?
Caafimaad. Dadka lacagaha haysto caytamayo afka saa u taagan yahay. Caafimaadku waa daqiiqado yar, wax weyn maaha.
Iminka xanuunadii wallaahi walaal maya way soo bateen, aad bay u soo bateen.
Waa. Mhm.
Asalaamu calaykum.